Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo. Taariikhdu waa 9 bisha Maarso 2026. Barnaamijka gebi ahaantii waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyay ee kasoo kordhay dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, iyadoo dhinacyadu midba midka kale uu sheeganayo in saacadihii lasoo dhaafay ay khasaaro kan kale u geysteen. Haddaba wararkaas oo faahfaahsan ayaynu barnaamijkeena u gudageli doonaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa Donald Trump oo lasoo sheegay inuu la taliyaashiisa ku amray inay ka shaqeeyaan sidii dhaqsi loogu khaarijin lahaa wadaadka Ayatullaahiga cusub. Maraykanka iyo Israa'iil durbaba waxay u arkeen Ayatullaahiga cusub inuu ka khatar badan yahay aabihiis. Wiilkan nin caadiya maaha la leeyahay, inkastoo laftirkiisu nin weyn oo 60 jira yahay, haddana waxay leeyihiin ninkan iyo aabbihiisa marka laisbarbar dhigo, aabbihiiyaaba roonaay dheh. Aabbaha nin waaye arag oo wax xeerinayo waxaasuu ahaa, laakiin wiilkan oo ciil qaba oo aabbihii la dilay oo xaaskiisii la dilay oo cunuguu dhalay la dilay, wax kasta waa samaynaya yidhahda ninkan. Haddii xataa awal odagu uu hortaagnaa nuclearka hubka yaan laga dhigin, hadda uu hortaagnaa, kan wuxuu amraa ay dhaheen in hubka laga dhigo. Haddaba xaaladahaas ayaa soo kordhay. Barnaamijka waxaanu marka hore ku bilaabaynaa warbixintan. Haddaba marka warbixintan barnaamijka uu ku bilaabanayo Trump ayaanu kaga hadlaynaa. Aljaziira waxay leedahay jaraa'idka waxay sheegeen in Trump uu gaarsiiyey caawiyayaashiisa inay markaa taageeraan dilka oo in la dilo ninka la yidhaahdo Mujtaba Khamenei, Aayatullaahiga cusub. Jariiradda la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa caawa soo xigatay mas-uuliyiin Maraykan ah, waxayna sheegtay in Trump uu u sheegay kaaliyaashiisa inuu taageerayo ninkaa in la dilo, Mujtaba Khamenei in la khaarijiyo, haddaanu ninkaa ka jawaabin kulaha waxa aan doonayno. Ninkan wuxuu leeyahay waa dilaynaa haddaanu ninkan ka jawaabin durbaba, uusan dhihin Maraykan waa la shaqaynayaa inta meel soo istaago. Wax dhici karana maa waxaas. Aayatullaahigan inuu inta meel soo istaago Maraykankan la heshiinayaa inuu dhahaa suuragal maahan leey dadka wax falaqaynaya. Ninkan marka wixiis wuxuu leey ninkaa waa dilaynaa. Chineskuna barnaamijkan kii ka horey maxay yidhaahdeen? Waa kaaga digaynaa ninkaa inaad dishid. Waxay soo wadaan lama yaqaan, laakiin ninkaa ma dili kartida dheh, Chineskaa dhahaay. Ninkanna wuxuu leeyahay hadda wax kasta oo ninkaa lagu dilayo waa taageerayaa, shaqada hala qabtuu leeyahy. Marka Aayatullaahiga cusub marka waxaa leeyahay sida aabbihiisoo kale dilkiisa ma u fududaan doonaa? Inkastoo qadar Ilaahay ay wax walba yihiin, qof walba maalintiisa uu dhimanayo, haddana waxaa leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ninkan amnigiisa toos ula wareegay. Odaga laakiin ma ogolayn isaga. War oday waayeela ahayuu dhihi jiray, gacanta midigtaa iyo dhinacaan oo dhan tafcaanu ka ahaa, bidixdaasuu isticmaali jiray weligiis, gacanta bidixduu isticmaali jiray, gacanta midigtaa saasay u ahayd. Nin iska xanuunsan oo ah, marka godadkaasi la galayo, meelaha la galayo diidanaa, laakiin ninkan waa nin xoogaa xoog leh, waa fiican yahay. Marka waxay yidhahdeen ninkan annagaa la wareegnay amnigiisa. Marka kolley hadda waa ka ammaan badan yaha leeyahay odagu, maadaama uu isagu uu xafiiskiisa caadigaa iska fadhiyey, laakiin wiilka aaday u ilaalin doonaanaa leeyahay, inkastoo qof walba laakiin maalintiisa aanu dhaafayn. Qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka, madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa wuxuu su u socday sheegay saacadihii lasoo dhaafay laba markab oo kuwa dagaalka ah inuu usoo diri doono Bariga Dhexe, si buu yidhi ay u caawiyaan maraakiibta Hurmus maraysa oo ay uga dhiciyaan dadka Hurmusa xirana dhahay. Haddii meesha xoog wax lagu marsiin karo, macallinka weynaa marsiin lahaa. Maal bannaankaasuu ka booteeya, waa marsiinaynaa uu leeyahy. Ilaa hadda Iiraan waxay leedahay carruwaakaasaa laisku soo maro, markab aynaan ogolayn ma mari kara leeyihi meesha. Markabka iyagu ogolyihi waa maraa. Chinese soco, Ruush soco, Ingiriis nagtaa laga saaraa, nimankii reer galbeedka, nimankan meeshaa lagu celiyey. Marka Faransiiska hadda wuxuu soo istaagay maraakiibaan diraa kulaha oo malaaxada meesha la marayo ee maraakiibta ka caawinaysa. Daqiiqad kama soo wareegeen markii warbaahintu soo qaadatay warkiisa oo lasoo dhigay miidiya oo Macron saasuu yiri layidhi. Ninka amniga xogayaha ka Cali Larijani ayaa markiiba u jawaabay. Adeero wuxuu yidhi, dhegeyso, meeshaan macalinka weynaa wax ka qaadi waaya layidhi. Haddaa hadda isku imaatana wax cusubaa soo kordhinaysa maleh ee meeshaada inaad joogto amay kuu dhaantaa layidhi. Haddaba marka aan idin tuso sheeko waaliya ka socota Bariga Dhexe, nimanka Iiraaniyiinta niman caadiya maaha. Haddaba marka waa kana Aljaziira qoraysa warbixintan, waxay leedahay Macron waxa uu sheegay inuu u dhaqaajin doono militarigiisa oo uu geyn doono Bariga Dhexe si markaa ay u damaanad qaadaan oo ay u ilaaliyaan maraakiibta maraysa Hurmus. Laakiin markiiba Larijani ninka la yidhaahdo ayaa u jawaabay. Ma ujeedaa? Marka warbixin cajiiba waaye. Marka waxaa leeyahay ninkaa waxaasaa lagu dhigay. Larijani ayaa wuxuu yidhi, warniga war meeshaan waxba ka cuni kartid, meeshaan ha isku imaanin. Marka nimankaas iyaguna waa layshayaa, hawshii weli meeshaasay maraysaa. Markan waxaanu u gudbaynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa goordhow war soo saaray. Haddaba telefishinka Aljaziira waxay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay duqeeyeen iyagoo isticmaalaya sawaariikh culus, inay duqeeyeen meelo kala duwan. Waxayna sidoo kale diideen in dagaalka ay joojiyaan ilaa ay ka guul daraysanayaan cadowga. Marka waxay leeyihiin gantaalo culus ayay isticmaalnay oo aan ku garaacnay, mana joojinaynay dheheen dagaalka ilaa nimankan ay haziima ku dhacdo, macnaha guul daraystaan. Niman isdhiibid laga hadlayo waayaa. Trump ha isdhiibeenuu ku hayay, madaxweyne ku-xigeenkiisa waa isdhiibi doonaan. Nimankanu maxay taagan yihiin? Dagaal maba joogsanayo ilaa ay nimankan guul daraystaan, maba joojinaynay dheheen dagaalka, waxaa rabtiin sameeya. Iiraaniyiintu eebaalkii Israa'iiliyiintu iyaguna maxay sheegeen? Inay iyaguna galabta weeraro culus Iiraan ku qaadeen oo meelo kala duwan oo ay ku jiraan xarumo military iyo maaragtay eerabooro militariga Iiraan ay leeyihiin ay iyaguna cagta mariyeen. Nimankanuna waxay leeyihiin siday tahaa nimankan inagana u garaacnay taagiyiin. Marka nin walba wuxuu sheeganayaa inuu isagu siday tahay midka kale u garaacay. Marka aanidi tuso warbixinada weli way sii socdaan. Xisbullah ah iyaduna war soo saartay cajiiba oo war laga qoray. Haddaba waxaa la sheegayaa Xisbullah inay ka yaabsatay Israa'iil kadib markii ay isticmaaleen sawaariikh nooc culus ah oo riddada fog ah. Ma ujeedaa? Baciidatulmada aa la yidhahdaa, waa sawaariikhda meelaha fog fog gaara. Israa'iil geeska geesaa Xisbullahi nagta ka saarta, Talaabiib iyo Xayfa iyo waxaan iyo waaba gurigooda waa. Hadda marka waxaa leeyahay way ka yaabsatay Israa'iil, waxaa yaabtay Israa'iil, waxay tiri nimankan hubkan xaggee ka keeneen? Macnaha meeshan wax laysu reebanaa male. Tobannaan sano wixii huba oo Xisbullahi ay kaydsanaysay bannaankee la soo baxday. Iiraan waxay haysatay bannaankay soo dhigatay, Israa'iil waxay haysatay bannaankay soo dhigatay. Nin walba wuxuu haystu kan kale ku garaacaya. Hadda maalin walba waxaad maqlaysaa gantaal nooc cusubaa soo baxay. Waa waray, intuu ka yimid gantaalkan aa maqle. Xalay waa arkayseen mid sida loo galay Talaabiib iyo Iiraan u gashay. Haddana maxaa leeyahay? Xisbullah waxay ka yaabsatay Israa'iil gantaal baciidatulmada. Gantaaluhu waxay kala leeyihiin riddada dhexe iyo riddada maaragtay riddada dheer. Gantaalaha riddada dheera la yidhahdaa. Gantaalaha riddada dheer laguma ogeyn dhulkan, alaab yar gaagaabay oo magaalooyinkan xuduudda u dhow iyo dhulkaani. Xisbullah waxaa la arkay salka kale Israa'iil garaacaysa. Marka nimankanu marka dagaalku halkaasu horta xaajadiisu maraysaa. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay tan iyo intaynu ku jirnay barnaamijka.
Haddaba waxaa la sheegayaa, sida ay qortay wakaaladda wararka Turkiga Anadolu, Turkigu waxa uu diyaaradihiisa dagaalka nooca loo yaqaano F-16 uu geeyey iyo weliba gantaalaha difaaca hawadaba uu geeyey jasiiradda Qubrus, qeybta Turkiga uu maamulo. Waay marka Turkigu Qubrus waa laba qayb waaye. Qaybna Griiga waaye, waa qaybtii maalin hore la weeraray oo saldhigyada Ingiriiskii waxaan iyo meeshay ku yaalaan iyo eriyadaas waaye. Qaybna Turkigay gaar u tahay, Turkiya degan. Qaybtii Turkiga marka way soo cabatay, waxay tiri kuwii dariska nala ahaa jugtaa lagu hayaa, annaguna inay wax noo soo leexdaana laga yaabaa. Markaasaa Turkiga waxay u direen jasiiradoodii Qubrus qaybtii oo Turkida diyaarado ee F-16 ah loo diray, iyo waxaa loo diray gantaalaha difaaca hawada ayaa iyaduna halkaa loo diraa leeyahay Turkigu marka si uu dadkiisa Qubrus u difaaco. Dhanka kale, wararka soo kordhay hadda soo dhacay waxaa ka mid ah Xisbullah waxay sheegeen inay goordhow weerareen iyagoo isticmaalaya diyaarado drone ah xarunta guutada 146, taasoo ku taala bariga deegaanka la yidhaahdo Nahariya. Xisbullahida Lubnaan waxay sheegeen inay weerarkaa qaadeen iyagoo la beegsaday guutada 146, iyagoo sheegay inay deganayd guutadaasi dhanka bari ee magaalada Nahariya la yidhaahdo, halkaa ayay markaa deganayd. Marka iyaduna halkaas ayaanu weerarnay dheheen, diyaarado drone ah ayaan isticmaalnay. Dhanka kale, wadamada Khaliijka ayaa iyaguna goordhow warar soo kala saaray. Waxay sheegtay Baxrayn dad ka badan 30 qof inay dhaawacyadu marayaan. Sacuudigu waxay sheegeen diyaarado drone ah inay ka hortageen. Kuwait amiirkeeda ama boqorka Kuwait wuxuu sheegay in loo baahan yahay in xoogga la saaro halbowlayaasha dowladda iyo arrimaha muhiimka in la ilaaliyo oo la difaaco. Qatar waxay sheegtay inay ka hortagtay weeraro. Marka Khaliijkiina ma la harsanayo, harsi ma jiro. Israa'iil harsi ma jiro. Iiraan hoyaad ma leh. Meel meel fayow marka meesha ma jirto, gobolkii oo dhana isla holcaye. Waxaa wararka kale ee iyaguna hadda soo dhacay ka mid ah ra-iisul wasaaraha Malaysia oo sheegay inay diyaar u tahay Malaysia inay ka shaqayso xabad joojin arrinta gobolka Bariga Dhexe haddii laga yeelayo. Haddiiba la yeelayo, waxaan diyaar u nahay dheen annagu inaan hormuud ka noqonno xabad joojinta halkaas in maaragtay laga hirgeliyo. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa, asxaabay, wixii soo kordhay. Haddii Alla idmo, inta aan ku jirno, inta aanu mar kale kulmayno barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.